Ba'leyda maansada maan baahin weligii, saakana waa boggeedii, kaaliyo bal iga qabo. War boqolow saaxiib, baabkeeda sheekadan aan kuu bilaabay ha ka dhigan barkumataal, waa gabar balaayey.
Noo soo jacburi haddana alaabti maaragtay timarcaade sheegadiyo waxaa doliyo daasiyo daashka laysku dameeyaa laba alaabta sii jacburi.
Waryaan la dhumin dhaqankeenna dhiga halkii dhigiisaaye, waryaan la dhumin dhaqankeenna dhiga halkii dhigiisaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Labadaa maalin waa isweyne xoogaa maaragta iska caajisi waxaa jira, alxamdulilah, laakiin hadda waa aadan u fiicanahay. Saan filaya idinkana waa fiicantihiin. Maanta waxaa ila joogo saaxiibkeyga Yaraanka.
Aad iyo aad.
Yaraan, kusoo dhawow.
Saaxiibkayga mase wiilkayga? Kala saar.
Wiilka? Wiilka abe.
Wiilka aabe maxaa waay?
Ay, wiilkeyga ila joogay, wiilkeyga ila joog.
Caadi.
Yaraanka wiilkeyga waa dhahday.
Minaa wiil yar adeer oo ah camal.
Ay, wiilkeyga ila joog.
Saaxiibkay kulaha.
Saaxiibkeyga diida ma ay wiilkeyga ila joog. 11 sano ma waxaa jirta horta?
Yaa.
11 sano ma?
Ma gaarin be.
Ma gaarna. Ay, wiilkeyga ila joogo.
Alaabta maxaa waaye? Waa Toobaas dhacdo waaye.
Ilaahay amarkiisa ma. Ilaahay amarkiisa ma. Yaraanka soo yaraanka Soo dhawow.
Toobaas dhacdo waaye.
Ku soo dhawow channelkeyga.
Horta niyo waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Asxaabta dee Kabtan Baara waa salaamayaa, waanan ugu hambalyeynayaa in 100K subscribers ay kor usii dhaafin rabaan. Aad iyo aad waa ugu hambalyeynaynaa.
Halahaasna macnaha waa ii sheegay dadaal iyo juhdi iyo aniga iyo iyaga isfahmaa naga dhexdhacay. Waa dad aniga mar walba waxaad ogaataa dadka markii ma aragtay aa wax badan isla joogtiin ama shaqo badan aa isla qabatiin, hal family aa noqonaysiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aniga dadka igu xiran waa familkeyga, mar walbana waa ku faanaa. Maanta haddaan dhaha keligii horumar gaari, ani keligii horumar isma gaarsiinin.
Sax waaye, runta.
Horumarkeyga qayb ka mida waaye mar walbana waa jeclaa abwaanka.
Aad iyo
Marka adigana saan filaya channel cusub waa samaysatay. Channelkaaga magaciisa?
Yaraanka Channel.
Yaraanka channel aa lahaa. Yaraanka channelkiisa hala booqdo, waa nin dhalinyara oo talent leh, abwaan waaye. Sidoo ma aragtay uu yaryahay iyo waxa ka soo baxaya isma laha abo. Biology haddaa maqashay asaga waa chemistry gudihiisa waaye. Marka Yaraanka, caawa channelkayga maxaa u haysaa? Maxaa ugu tala gashay? Maxaad rabtaa caawa channelkayga in aad ka soo jeedisid, ama maxaa ii sheeg asxaabteyda aad rabtaa inaad la wadaagtid caawa, ayadoo ma aragtay aan taagannahay 100,000 oo haddana hore aan usii socono? Waxa ugu talagashaa lagaa rabaa.
Asxaabta horta oo hambalyeynaa mar kale, yaa waan u mahadcelinaa. Dee waxaan leeyahay oday yar maadaama meesha uu kasoo muuqday, haddii yaanala ku ceebeyn, 200 degdegaan rabnaa.
Si fiican.
Waa kaa.
Abwaanka waxaan Haa, oday yaraa kasoo muuqday.
Oday yara ilaa kasoo muuqday.
Ani asaga
Ninkii isgala ugu horreeya aniga.
Ya adaa Isgaraacaysid oday yariis oo socda.
Na asaga.
Yaraanka horta aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Hadda waxaan kaa rabaa gabayadaadii iyo alaabihii aan kugu kasaayay inaa asxaabta aad la wadaagtid oo ma aragtay adigana aa ma aragtay aan kugu fasaxo adiga ma aragtay asxaabta.
Horta asxaabta waxaa waaye ani asxaabta markaan waad isu keendeynaysaa marka asxaabta horta waa yahay.
Maxaa usoo qabanaysaa kow?
Horta wax markay tirada ka bataan waa lagu Waa lagu dhex wareeraayo mogta.
Nuxur ma yeelan, nuxur ma yeelanayo. Adiga lix xabo Lix xabo iyo toddoba xabo ma ku dhahay, laakiin saddex xabo macquul oo ma aragtay.
Wax macquul oo gelinayna insha Micnaha waxaan ka ereygaas magaan ku dhahay markay bataan, magaan ku dhahay waxaan kala jeedaa micnaha markii ay tirada ka bataan oo Wixii maya ani iga babateenba, marka waa isku dhex lumi rabaanba.
Haye. Dhadhan male. Intay lumin qaar annaga noo reeb.
Warkaas waa cadya.
Haye.
Waxaa rabaa inaan soo qaato alaab yar oo jacbur ah. Waxaa rabaa markaa inaan geliyo markaan waxaa waaye aad i dheereed maro.
Si fiican.
Alaab yar jacbur oo kooban.
Waa dhowr xabo jacbur nagu dhufo.
Haa, Dhowr koo xabo. Ba'leyda maansada maan baahin weligii, saakana waa boggeedii, kaaliyo bal iga qabo. War boqolow saaxiib, baabkeeda sheekadan aan kuu bilaabay ha ka dhigan barkumataal, waa gabar balaayey. Sida baabuur lalaayo beri hore nin waashiyo mid baran ii waday hadba gees u boodaa. Marna boqorad weeyo mirahoo bislaadiyo cambahoo baqbaqa iyo moosbatiiqay weeyaa.
Barna waa fajicisoo bagal dhagax ka soo baxay iyo boqorkii dhaqluhu gale waaba ay la baabtahay. Hayaay, barbarkan ka eegaba waa buraan cajiinka lagu darin iyo laxooxdoo bas joogtay baalidii qarniga iyo baabkeeda gabadhan beedgo baan ka qaadee iban baan saaxib. Intaasoo ammaana ka war, waa wada ammaan.
Ilaahay rasuulka been kuu sheegaya, aan dhana i gidisa wallaahi. Saasa ii rogtay, waa isoo celis, dhulka igu dhufatay. Abwaane, waa ana xaggayga ma aragta.
Waa wada ammaan.
Waa ku qaatay, waa ku qaatay.
Ammaan buuxda waa dadka kale, dadka laakiin wax kale inay u arkaana laga yaabaa. Gabdha raalli ahaada haddaa ammaantayda ammaan zaid u badanaa u aragteen.
Adiga macnaha ii sheegay saan dareemo jeceyl qaangaaraa ku haayo. Beentee miya? Ya jeceyla kugu mir dhala mooho.
Oo qaangeer weliba.
Oo qaangaar oo shaarba leh. Waxaa maqli jiray jaardiga kugu jira shaar buu leeyahay, jeceyl ku haya shaar buu leeyahay moo.
Saas ma ay leedahay?
Ya abaga.
Waa qosolkaaga maxaa?
Oo jiraal moo?
Oo weliba.
Automatic miya? Baas u dhacoya.
Bob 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 bob.
Baas u dhacoya moo?
Dabajeex la fasaxay, dabajeex la fasaxay waa wataa.
Ay abwaanka, maxaa kaloo noogu diraysaa?
Codkaaga dabajeex la fasaxay waa gooni, qosolka ayaan kala jeeda.
Maxaa kaloo igu daray? Maxaa kaloo ku daray? Caawa jaanis aan kugu haystaa farxadda oo ma aragta dabaaldega igala qayb qaadanaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka noo soo jacburi haddana alaabti ma aragtay timircaadi sheegadiyo waxaa dol iyo daas iyo daashka laisku dameeyaa laba. Alaabta sii jacburi, alaabta sii jacburi.
Wallahi waa kaa ninkii odagaa. Waa gashanayaa. Ereyadii keliya ka maqan, laxanka waaya.
Laxanka waa, laakiin ereyada iga maqan.
Warkaas waa cadi. Ereyadan annagaa sameynayna.
Haye day.
Dhimalaani.
Abodey day day abodey.
Niyo hadda way hees ma kuu dhiibnaa walba. Hadda ka hor adigoo midda kale, hadda ka hor adigoo waxaa arkayay niyow saddex heesoo afar afar daqiiqaan wataa dhahay.
Beene eedna waa ku moodaya, waa ku moodaya no.
Xabad maa nagu sharafta caawa?
Ani macnaha heesayga dhan waa iska gooban yihiin no. Markii dawooy dawo caafimaade aan dhaha, haddana waxaan dhaha makase hanaanka ilaah ku sii, heesay dhan goosgoos waay.
Markaas waa cadiye.
Marka noogu tuur alaab guuroowe.
Gabay caadeen ka dhiganaa.
Ha, gabay caadi, hay.
Ay. Waa tahay asxaabi, markaan naqshadii kala la geli rabaa, dhagaha dhaca laga siiyo suufka.
Haa, hala furo, hala furo. Day dalabka.
Warkaas waa cadi amaano.
Haa.
In slaxan raadis eeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye. Dhaaleyda mansada maan dhagin waligeye, mantana iga dhagista waan soo dhiran dhirine. Waxaan dhaqaanu leenahay ama dhaxalawina aqaligoole iyo udub lagu dhidbayay, ama geela dhansadiyo dhaqasha xoolede, ama dhardhardhari lagu karshiyo dheeftaadmigaye. Waryaan la dhumin dhaqankeena, dhiga halkii dhigisaye. Dhaqankeenu waa hibo dhegag iyo yable, sida dheel iyo ciyaar caweyska dhaalinteenna, dhantada iyo wiglada dhegag baa lahayde, ama abwanka dhiga murtidii dheelitiranayde. Intaasoo dhagaysateen haddaan dhayda ka caddeeyey, waxbaa maansaduyay ilaa sii dhumine. Waxaan ku soo dhaafay waryaan la dhumin dhaqankeena, dhiga halkii dhigisaye. Waryaan la dhumin dhaqankeena, dhiga halkii dhigisaye. Halkaas aan ku ekeenaynaa baalkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga Ana hataa ilina iga keentay ilin.
Gabay dhaqanka ah waaye. Inta badan inaa soo qaato waa jeclahay. Gabay haddii la asli igu soo dhacay, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa dhaqankii dalka.
Ilina iga keentay.
Marka dhalinyarada wuxuu leeyahay dhaqankeena waryaan la dhumin, dhaqankeena dhiga halkii dhigiisa, oo micnaheedu tahay dhaqanku Soomaaliga ah siduu yahay dhalinyaradu inay u raacaan oo si kale iska dhigin ayuu dhalinyarada ku boorinaya. Marka niyow.
Abwaanka horta aad iyo aada u mahadsan tahay.
Kuwo kale cusub oo insha Allah hadda la sameyn rabo aa jiro. dabka ka soo qaadayna insha Allah.
Abwaanka horta mid oo ma aragtay Mid oo xoogaa yar oo aana badnayn Oo waxbarashada aad ku gawaabinaysid waxbarashada mar inaan kaa maqlaya u malaynaa taas hal mar waxbarashada aad ku boorinaysid hal mar taas tii waxbarashada.
oo cusub hadda aan sameyn rabno. Insha Allah waa gelaynaa asna.
Haye.
Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye. Anigoon degdeg yahayn haddaan gabayga diir qaado, dulucdayda maansada halkay socoto deeleyda dayrtoo da-doo dunya wada deeqday sida loo ugu diirsado ayaan hadal idiin deeqsiine. Dambarkiisa baan shubay sida dirirka cawleede, ragga dunida maamulo cilmibay dayax ku gaareene, dulqaad iyo dadaal maskaxdoo la maalobay duni ku gaareene, taariikhdu dugiyo cusayb way isdaba taale, damane iyo ninkii seexdabay duni dagaysaaye, gudinaan dablahayna waxba kuma goyso, duulaan aqoon lahayna duniga uu dambeeyaye, dadkaygo dadaalo oo cilmiga daraaseya. Kaana sidaa buu ahaa. Kuwo kalena way jiraan oo insha Allah soo socda oo dubka laga soo qaadi doono.
Ma boobeyno, ma boobeyno, ma boobeyno.
Ma degdegeyno.
Waa kala reebanaynaa waxayna.
Ma degdegeyno. Insha Allah
Waxayna aadaan kala reebanaynaa.
Su-aal waxaa jirtay
Si fiican.
Aan idin weydiiyey adigii saaxiibka.
Ana markaa igu celin waa ku tuuga.
Ma kugu celin.
Wiilka adeerkaa u ahay, adeer dhamidhiino ya wiilka adeerkaa waa ku barya.
Laxankaaga ma ay bartaniyo.
Ahaa.
Waa shakisanaye.
Abaan korta aad iyo aad Abaan korta aad iyo aad u mahadsan tahay ma aragtay.
Waa igu daarata miyaa? Warkaas waa aad.
Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan aa i siisay. Waa waxaa tahay mar walba ma aragtay qof aad iyo aad iigu weyn oo ma aragtay aan qiimeeyo.
Aad mahadsantahay.
Caabo Ogolaashada ay iga ogolaatay in ma aragtay janaalkayga aad kasoo muuqatid, abwaane aa ma aragtay aa ila wadaagtid alaabtaada.
Adaa mudan. Kuwa cusuboo waxaa jiro dabka laga soo qaadi rabo, kuwaasna insha Allah
Kuwaas goosgoos goosgoos ma samayn karnaa?
Asxaabta waxaa leenahay waxaa soo diyaara kuwaas ma waqtiyada soo aadan insha Allah janalka anana soo gelinayna insha Allah.
Goosgoos ma ka samayn karnaa? Yaraankana Janaal uu furtay, haddana waan iigu celinaa.
Meesha ugu horeyso.
Yaraanka janaalaa lahaa.
Aad iyo aad.
Hala booqdo, asagaa milkiilaha janaalka, asaga waaye.
Janalkaas si khaas anaa u leh.
Asaa iskale. Ninka isku waa nuclearka oo Shiinaha kasoo fakanaya, ninka maalinta dhan maaragtay jeejeedinaya waa dhinac u leexinaya, alultimar badda ku riday. Xamar kabar asxaasnimadooda lagu yaraan soo galna kulaa xamar ku wareegoyaa.
Ma anaga ka yeelaynaa de, ile waa ogtahay dadka
Ilaahay waa na mootiyey.
Gobolkii asaga ahaana waa kasoo jeednay.
Laakiin kabar nuclear soo gamaa, yaraankana xamaroo jooga, ma xisaabtamayaan?
Xisaabtaa ka wareerta dhima laha, waa ku qaadanayna.
Yaraanka aadaa u mahadsan tahay. Asxaabta halahaasna waxay ahayd ii sheeg, Iska baashaal iyo qaraaxay ahayd.
Halkaas mar waa Iska baashaal.
Abwaankana ma aragtay waa dad badan oo aad iyo aad u taageersan aa ma arag janaalkayga ku jiro. Yaraanka hala booqdo, yaraanka janaala ku qoran. Waxyaabo badanna waad ka arki doontiin hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Maantana jaaniskiisa maantana Maantana asaan ugu dhex baxay, wax muruna kama gelinin, asaa baashaalayay.
Haddaa la furay, ee ha laydinka arko.
Dadkana waxay jecel yihiin mar walba in waqtigaaga lagu siiyo. Kabtanka waqtigiisa wuu ku baashaalay. Yaraankana maanta soo u joogay, saaxiibkay ila joog markuu dhahay woo booday, wuxuu dhahay adeer dheh, adeer ma haysaan adoo xagal 90 digrii dheh adeer. Gar oo nooc kale waa kaa soo baxay. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin.
Alaabtan hore u sheegay Tobas dhacday ayaa soo saartay. Tan iyo kulanti dambe, asxaabta waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
U sheeg mishaari inaa fargeeto ku cabtay ramadaanke. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin. Mar walbana waxaan u taaganahay farxaddiina. Meesha aragna waa imaanay, horena ha loo sii wada hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.